Telefishinka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay aasaaskii telefishinka Jabuuti oo ku beegnayd sanadkii 1967kii oo hadda laga joogo nus qarni. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Cali Xumed, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo marti sharaf kale oo badan. Goobtan oo ahayd mid aada loo bilay ayaa ugu horeyn waxaa khudbad dheer oo uu kaga hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray TV-gani kasoo jeediyey agaasimaha guud ee idaacadda iyo TV-ga Jabuuti Cabdiqaadir Axmed Idriis. Waxaanu aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda uu ummadda u leeyahay TV-gu, hadday noqoto wacyigelinta, horumarinta iyo weliba tusmaynta iyo jihaynta bulshada ee dhinacyada togan. Saab TV waxa uu waraysi la yeeshay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdi Yuusuf Suge, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
50 sano waxaa kasoo wareegtay maalintii u horreysay Faransiiska uu keenay telefishinka dalkan Jabuuti. Kadib 10 sanana waxaan qaadanay xorriyaddii. Sida hadda tolaad maqlaysay madaxweynuhu uu sheegayey, wax badan kama tegin raggaasi oo dhaxal kama qaadan, laakiin dowlado kaleeto oo walaala oo kuwa Carabta u badan yihiin, Masar, Sacuudiga, Suudaan, ayaa naga hagabtiray baahidii ugu horreysay marka aan lahayn, oo hadday tahay maxay ahayday sateliitka iyo tababarka shaqaalaha, kuwaasaa naga taakuleeyey. Dabadeed waddanno kaleeto oo asxaab aan nahay sida Jabaan, Jarmalka iyo Faransiiska, Maraykanka ayaa iyaguna noo dhisay cimaaradaha aan arkaysiin. Intaa kadib waxaan gaadhnay mili 10 sano aan haysano calankana. Kadib waxa weeyaan dowladda Jabuuti baa gacanta ku qabsatay wixii kaleeta ee lagu dhammaystiri lahaa si uu telefishinku ula tartami lahaa amba ula jaan qaadi lahaa telefishinada degmada tan amba Geeska Afrika.
Waxaa isna goobtaas khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay kasoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka waramay halgankii dheeraa ee ummaddu usoo martay hanashada kaalinta maanta uu taagan yahay TV-gu iyo weliba sidii uu ahaa wakhtigii uu ka boqoolay guumaystuhu. Isaga oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
50 sannadood ayuu jiraa telefisyoonka Jabuuti, dalkuna wuxuu gobonnimadiisa haystaa 40 sannadood. Ma wax isdhaafsanbaa mise waa wax yacni isla socda? Way isla socdaan baan odhanaynaa, maxaa yeelay 67kii bishii Mars waxaa furmay telefisyoonka Jabuuti. Studio yaroo halkaa ku yaalla buu ahaa. Warka Faransiiska unbaa laga sheegi jiray. Barnaamij kale miyuu jiray? Maydhe, may, ma jirin. Warka unbuu ahaa. Warka unba saddexda af ee kalena loo yara dhiidhiibayey. Waa intaha alamr, halkaasuu ku joogsanayay. Laakiin waxa uu abuuray in aan Jabuuti dadkii joogay ay noqdaan dad telefisyon helay. Afrikada hareeraheenna Etoobiya iyaa markaa sanad naga horeysa, inta kale annagaa u sheefhayn markaas. Halkaasi dee ma dhaafin. Waddankuna markaa wuxuu ku jiray xumad adag ayuu ku jiray, kulayl buu ku jiray. Waxaa dagool baa jiib jiray. Bishaa bishii ka dambaysay ayay Mars awalkeediiba, 19 Marsna waxaa la sameeyey referendumkii aad garanaysaan, lanagu khasbay inaan idhaahno ama lanaga odhahsiiyo inaan doonayno inaan gumaysiga kusii jirno.
Muna Faysal Cali, Saab TV, magaalada Jabuuti.